Qaylinaya ee laakiin qolaha halkan oo nin waliba 17 sawir la haysto iyo Cabdow hurdaa dadegala maaha. Haddii laakiin maalintii hore dhegaysan lahay, waxaan ku war waa fidne u kaadiya, waxaad odhan laydun shir baan u qabanaya, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Haddaba maanta ayaa taagantay, maantay taagantay. Maanta yaan laga seexan arrimaha national qaranka ah. Arrimaha qaranka yaan laga seexanin maanta. Arrimaha qaranka ee masiiriga ah ee nabadgelyada iyo dowladnimada yaan laga seexanin. Waan idin siinayaa, qof walba live-kuu soo gelaya, share gareeya, repostna taabta, dhammaantiina waa ka wada qayb qaadanaysaan arrimaha qaranka. Haddaba maanta Cabdow ha ka seexan. Cabdi baa ugu horeynaya. Cabdi Gacan Libaax, ha ka seexanin. Oo yacni marka hore waxaad tidhahdaa arrintani ma foosta? Ereyga foosta qaado, gurigaaga ku dheji, xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska gurigaaga ku dhex yaalla ku dheji. Waxaad tidhaha foosto, si mawduuc kaloo laguu keenaba marka hore. Yani number one intaasaan ku xasuusinaya. Weliba far qalin madow ku qor sidan iyo sidan, madaxweyne saxeex. Eeg foosto, markaa ka dhex baadh inay foosta ku jirto. Yay xasaasi ku tahay foosta? Maxay tahay? Yay xasaasi ku tahay haddii go-aankaa lagu leeyahay saxeexe qaado ama khudbadee? Yay xasaasi ku tahay? Markaa si aan kuu xasuusiyo oon hadhow kuu canaanan, guriga foosto ku qoro, far waaweyn, foosto Cabdow. Markaa way ku shaqaynaysaa, and believe me, this is psychology. Aday wax ku taraysaa arrin policygaago dhan ee qaranka gudihiisa. Foosta ka eeg. Miyay beelihii reer Sheekh Isxaaq isku diraysaa? Miyay Isaaq iyo isku diraysaa Samaroon? Miyay Ciise Gadabursi isku diraysaa? Miyay xasaasi ku tahay arrinta? Haddii lagu kaco, imse qof baa ku dhimanaya? Dhimashadaas intee leg bay soconaysaa? Marka foosto, yani foosto waxa weeye faji ku laaqan ama dab ka kici kara oo fulkaano hoose uu ku laabayay. Waad fahantaan malaynaya. Marka Cabdiraxmaan foosto, warqadda ku qoro foosto. Ee shacbigana warwaanaa dowladdii idinka sheekeeyey inay marmarka qaarkood aynu dayacanayba, oo yacni foostooyinka geeska laga soo riixo, khabar maafishba, xataa dowladda kii hogaaminaya uu ka yihi. Laakiin wax walba dowladda laguma hadlayo. Tiini baa idinkana imanaysaa. Qof walaba, qofkaad guriga ka karaynayso iyo qofka gaadhiga kula raaca iyo ka suuqa dhex lugaynaya iyo ka alaabta kaa iibsanaya iyo ka gaadhiga xadka soo raaca iyo dadka laamiyo xadadka lugaynaya iyo gaadhi aan tuulaba istaagaynin, intuu Ceerigaaba ka yimaado ilaa iyo Hargeysa aan tuulo istaagayn, waa qalad. Gaadhigu waanu shaah cabo, maqaaxi maro, dadku arkaan waxa la sido. Eeg, marka hadday istabtii Ceerigaaba tiri gaadhigaasaana soo dhaafay, oo istabtii Caynabana tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Oogna ay tiri xuf buu nagu dhaafay, oo tii Yarowbana ay tiri gaadhigaasi xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii ay tiri Beerina xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Burcana ay tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Berberina tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Halleeyana tiri xuf buu nagu dhaafay, xuftaa maxaa ku dhex jira? Gaadhigaasi inuu kaymaha dhexdeeda ku kaajayay, wax ku cabayey, imanayay, qarankana halis ku yahay. Marka waa inuu magaaladii galo. Eeg, waa suspicious. Magaaladii waa inuu galo oo dad caadiyayin sheekaystaan, meel ku yaro maydhmaydhaan, ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku casheeyaan. Laakiin gaadhi istabtii checkpointka inta saa la yar yidhi laga qaaday ama laaluush yar bixiyey oo aan magaalaba yacni ku degaynin, de waa suspicious. Marka wixii aad u dareentay inaanay caadi hayn, caadiba maaha. Arag, maqal, sheeg. Arag, maqal, sheeg. Soo caadi ma garanaysaan? Sharcigeennaasaa markaa dalkeenna ka shaqaynaya guud ahaanteen. Haddaad aragto ood maqasho, sheeg. Waxaan caadi ahayn haddaad aragto oo aad maqasho waxaan caadi ahayn, afkaaga ka sheeg. Arag, maqal, sheeg. Waa shuruucda ammaanka dhammaanteen. Waa Cerigaabo, waxa weeye Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Boorame iyo Salal. Marka arag, maqal, sheeg, qarxi, bilayska u dhiib, cid kale u dhiib, ummadda u dhiib, yacni gudbi hay-adaha ku shaqada le u dhiib, idinkoo dada isugu taga eryada. Dad de yani qof halis ummadda gelinaya aad aragtaa, sheega. Markaa guri la gelaya, laga soo baxay, la gelaya, laga soo baxayo, arag, yar maqmaqal, xun dhegayso, sheeg. Waayahay, taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aan idin leeyahay dhammaantiin doodana failed haydii noqoto, failed haydii noqoto. Somaliland weligeed la ictiraafi maayo, waa la ictiraafay, waa dowlad. Mee dalkaasaan ictiraaf weydiisanaynaa, dalku haynoo dambeeyo, laakiin Somaliland hadday dowlad ay aqoonsato, waa dowlad. Ereygii waxaynu ka baxnay weligii laydinma aqoonsanayo, dowlad noqon maysaan. Waxaa imika himilo ina gashay Inaynu 194-ka dowladood ilaa qiyaamaha dhammayno, yani waxaynu ku noolaanaynaa inaynu dowladdii quwadda adduunka ugu weynayd ee Israa'iil ina aqoonsatay, Maraykankuna uu yidhi soo wad, sax bay ahayd. Weliba aan idiin ogeyday warar qaar kaloo soo socda oo liistada kusoo jira. Markaa Somaliland waa republic. Marka laakiin dhimasho timaado, tacsi baa la dhigaa, grieving baa la yidhaha. Jabuuti walaalaheen grieving baa ku socdaa, walaalaheen Soomaaliyana grieving baa ku socdaa, walaalaheen grieving baa ku socda oo waxbay inagu dul cuni jireen Muqdisho jooga. Dushana Dabagaala dumar buu dushaa ka qabay oo unionkii bay weli sii isticmaalayaan. Walaalaheen Jabuutina grieving bay qabaan, waxay isleeyihiin 500 oo qof baa tiin, beera ma lihidin, ari iyo xoolana ma lihidin. Dekadii yarayd ee Dooraale ee Chinesku maalgeliyey, hadday Somaliland yani halkaa timaado, afartii tijaare bangiyada bangiga Somaliland bay ku xidhan doonaan oo Swift iyo Wire Bank. Odaygii Dahabshiille waa iska guuri, ina Jimcaalena waa kaa guuri, Somcable waa kaa guuri, dekadii yaraydna way camirmi. Deetana meesha waxay noqon doontaa on Ciise iyo Canfaroysa soo eegaya oo qalqalalan oo midba midka kale ku leeyahay, "Hey, warya aabaha baan kuwasi." Waa maxay bisaarantan inagu dhacday, warya akhi? Waad fahantay? Qoladaana intaasaynu isku haysanaa. Intaasina wax rag waaweyne ku dagaalama maahe. Walaalaheen Ciise daaya, iyaguna ha ka soo kawdaan oo jamhuuriyadduna ha ka soo kabato dariskeenna. Rag waaweyn miydaan ahayn? Marka yani labada dhinacba ka tacsida ha ka soo kawdaane, idinku dabaaldega, ammaankana ilaaliya. Miyaydaan xataa dadka u ogolayn wakti ay ku soo kawdaan oo ay kaga soo kawdaan tacsida dhacay? Xasan Sheekho hadda miyaydaan arag maalintuu baarlamaanka ka khudbadaynaya? Waxaan weligeed dhicin baa dhacay buu yidhi. Ha, jamhuuriyaddii baa la aqoonsaday, jamhuuriyaddii ayaa la aqoonsaday. Ma fahantay? Mal malaynaya. Jamhuuriyaddii baa la aqoonsaday. Markaa jamhuuriyaddii markaa inta Somalilander oo dhan waanaa u sheegay, walaalaheena Dhulbahantana waanaa idin sheega, madaxaa noo saarantiin. Haddaad noola timaadaan nidaamkii Scotland, ahlan wasahlan. Haddaad la timaadaan waxa idinku wadaan wax laisla eegi karo. Haddaad timaadaan inaad autonomous region goonihiisu maamulo Somalilandera, waa ahlan wasahlan. Haddaad tidhahdaan waxba uma baahniye, waxa iyaga jugjug meeshaada joog, xataa lacagta haysataan uma baahnin, waa ahlan wasahlan. Wax allaale waxay go'aamisaan ayaanu idinla go'aaminaynaa. Cadhadana waanu dareemi karnaa. Dadku markuu waxa weeye dee isyar tuurtuuro, cadhaa ka dhalata. Marka adigoo de walaalkaa xataa u cadhaysan, anigoo Isaaqa ku odhan maayo maxaad iigu cadhaysanta. Marka wax yani rag rabbiya raqaana baynu gabigeynu way geeldhaqataynay, waynu isfahanay. Marka wax kastoo aad noola timaadaan diyaar baanuna, taana caaqilkaa damaanad qaadaya full force. Haddii tay xaqiinii bajad ee diyaaradaha idin dul maraya, kalluunka Israa'iil intay keento iyo intay ummaddu wada qabato, wixiini waa diyaar. Haddaad tidhahdaan yani lacag faraskii ku sawiray sida Scotland oo darwiishkii oo taariikhdii faankii leh oo Laascaano taariikhii lagu dhigo, bajetkiina qaadataan, taasina waa diyaar. Midna dee walaaleenama qabato. Maxaa u isticmaalaysaan Somaliland? Dee annaba Soomaaliyana isticmaalayso ilaa Saylac oonay xukumin 30 sano Hawiye lacag ku qaadanay oo isticmaalida ictiraafka iyo dowladnimada. Dee anna Hargeysaan deganayo, qarannimadii ictiraafkii hore ayaanu annaga iyo Ciisiya Gadabursiya ummadii isticmaalna. Marka taasi ma aha dood failida oo Dhulbahanta laydinka iibsanayo. Juqraafigana maynaan doorana, Ilaahay baa adna halkaa ku dhigay, nin walbana halkaa dhigay. Laakiin waxa yaalla waxa weeye, war anigu dowlad ictiraafkii waan keenay aynu wada leenay, dowladnimadiina waan keenay. Haddaad tiri kulama lihi, waa dood gooniya. Maalintaad sas tiraahdo waan kula leey, waxaaga waa kuu diyaar. Xamar unukaale ku odhan maayo, waxa Xamar ka socda ku odhan maayo. Addoonka maxaa ka yaalla magaalada? Xay tiri eebo miyaan ku leeyahay? Ma Muuse Suudiba ninka Hargeysa jooga intaa lagu leeyay waa kuma nefa ma dhacayso. Marka rag gol baanu nay, isloogol baanu nay, walaalahayo waanu jecelay, waa wiil iyo abtigii. Dadku u islaayaa dabadood heshiiya inaad duulkana raacda ama wax loo dulqaataa ayay jamhuuriyadda ku qaraacaysaa. Marka haddaad halkaa fadhidana waa caadi, laakiin dee jamhuuriyadda waa la aqoonsanaya, dowlado kalena way imanayaan. Xaqiini waa idiin diyaar, cidaa uga baryaysaana ma jirto. Deegaan baa ku leediin Democratic Republic of Somaliland, xadkii baanad ku dhex jirtaa, wixiinina waa diyaar. Cid allaala cidaa ka baryaysaan waa intaa. Waxaanan anigu idiin ballan qaadaya, cid imanaysa, walaa Sheekh Isxaaq, walaa Somaliland, walaa Israa'iil, deegaanada cid imanaysa qori la soo doonanaysa inaanay jirin. Abshiruu yaala Daraawiish, ku bishaaraysta midhka. Waayo reerku wuxuu ku dagaalamayey ictiraaf bay ahayd, kiina waa la helo oo wallaahi anintaa idinku dhaarto, tiina waa la hayaa. Laakiin markii hore ictiraaf la cararayaal baa haydeen, annaguna eryadayaal baanu ahayn.
Ictiraafkaa Dhulbaanta naga dhalaysa way yaaceen, soo qabtaay, soo qabtaay, soo qabtaay, ka daba yaacay, waa la hayaa kii. Filin dhammaaday tigidh looma goosto. Markaa idina filin dhammaaday tigidh ha u goosanina oo halkii una kaga haynina, annana filin dhammaaday tigidh uma goosanayno. Marka aroos laguma raaga, lagamana raago. Netanyahu baa arooskii soo gabagabeeyey, arooskii aynu saryanaynay ee xadka soo xidha, xadka soo xidha. Aroos laguma raago, lagamana raago. Filinkaasi uu dhammaaday isreeryeed. Saaka waa qado, reerkii dheri baa loo karinayaa, dherigaa la karinaya. Haddaad laf ka soo doonato, Gadabuursina laftiisu qaadanaya, anna laftaydaan dul taaganaya, nin waliba laftiisu kala baxaya. Markaa tabaruurta iyo jiirhka isu wadata ad u goosa. Haddaad tiraa waa caadi, haddaad tiraa laftaada xataa wax iga sii, waa caadi. Annagoon Isaaq diet baabu ku jiraa, intayada bar dadkaanu siino diet baanu geli karnaa, waayo cuntada faraha badan leh dadka way cadibaysaa. Marka xataa niman ogol baanu inaanu diet gallo. Wax waliba markaa waa idiin diyaar, wax waliba albaabadaa idiin furan. Daraawiishay hadalla waa kaa Liibaan idinku yidhi baa jamhuuriyadda yaalla. Haddaa maqlaysaa Cabdina waa odayga yaraa indhasaan iska turtuura, laakiin halkan uu fadhiyaayo nahaayadii waa taan idinku yidhi dal iyo dibad Dhulbahanta siduu u dhanyey albaabadaa u furan. Subaxa soo dhaqaaqdaana muusigaa la shidayaa, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Maxay idinantii odhan jirtay? Ballaqa albaabada. Qadan qaran baan idin dhigayaa og oo aad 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 bay u qalisa. Waxay tirahdaa albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada. Marka qadan qaran baa samicadda idinku soo rakibaya, Dhulbahantaa soo socdee, ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Cidaan ballaqa hayna idiin soo diri maayo. Marka halkaasay dee iyadaa samicadda idinku furaysa, oranaysaa ka fura albaabada og, waa laydinka furaya. Manaha reerkii koowaad ee laga furo waabaanu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal isaryenay, 2 sanaanu kala maqnay. Maalintii dambuunbuu Cigaal yidhi ballaqa albaabada, saldanadii baa soo socotee. Annana waxaanu saaka leenahay Daraawiishtii baa soo socotaa, faraskii sayidkaa socda, landheeray baa socdaa, ballaqa, ballaqa albaabada. Waa garanaysaanu daawadayaal baa ka haydan maalintaanu soo xaroonaynay eenu bariya galbeedba ka soo xaroonnay annagoo hubun soo sidana. Xaggaana waynu ka simanno degelaqataynuna inaynu la soo taagnaano qori. Laakiin markii dambe reer galbeedku noo yar casriyeeyeen, qoladii Cigaal yidhi waar bal Ilaahay ka yaabo, horta hudheelkaana gala, keegaana cuna, khudradda halkaa tale Arabsiya laga soo gulayna cuna, unbaanu nuxal la qeylina maanu iska jaqno. Saaka waa nagaa qabownay. Wax allaala waxaa ilaa ciraha hubkaa laga dhigay, hubka dhigis baa lagu sameeyey ilaa kaa Muuse Cabdalle buurahaas hub la taagnaa. Gabiga iyaguba dayday baa nala odhan jiray. Markaa daydagii qarnigii 25aad ha noqonina. Eeg, geeldhaqatada lafteedu inay kala horreyso waa iska caadiya, waa ogolla. Annagu geeldhaqatadii galbeedkaanu, geeldhaqatadii bariguna inay naga dambayso, qorigu la taagnaato. Qaar baa kunay Chinaan waxu doonanayna. Oo tee China maxaad ka dooni walaala? Adiguma faran un baata Dhulbahanto, maxaa faranku gelinay? Maad qadaysid? Maalintii Ingiriiska waxaan ku waraale la qadeeyo, odaygan ogaadeen maan mudho la yidhaahdaa ee dagaalka ku jira yuu dagaalku gelinin. Maya, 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 anigu maan mulla raacaya, anigu Sayid Cabdulle Xasan baan raacaya. Diyaaradaa lagu rushay, anna birish baa lay dhisa. Dhulbahanta bal maxaa dagaal ku filaysa? Maad odayga ogaadeen tiraahid waar orodoo gobolka Liibaan iyo Nogob ka shaqee, adiguna aad Ingiriis iska soo raacdood iskuulkana iska gashid. Ayrub inaga wada tegi lahaa, birisha Lascaanood laga dhisi lahaa, airport baa la dhisi lahaa. 1954 ba airportka Hargeysa Ingiriisku dhisay, biriishka Hargeysana Ingiriis baa dhisay. Iskuulka sheekha wax lagu wada bartay, odayaashan Soomaali xukuntoo dhanna sheekh baa laga bartay. Caawana waxa lagu leeyahay Chinese iyo Turkiya ku dagaalamaan, oo inanka Xamar daaraha dhaadheer ku dhisanaya ayaa ku dagaal gelinaya, ku abaabulaya. Eeg, hadday iyagu dantay lahaayeen waxay ahaayeen Dhulbahanta ictiraafka ha ka carqaladeeyo Isaaq. Filinkana Isaaq baa laga dhigay, wuxuuna Somaliland bay ahayd. Filinkana u dhammaaday. Marka wax la iska carqaladeynaya ma jire. Inaga dayaan maalin Hawiye dagaalku soo gelin walaal, maalin ayaan muxuu ahaaye Sayid Cabdulle Xasan dagaal ku gelinin, maalin ayaan cid kale dagaal ku gelinin. Maanta waa maalintii aad noolaan lahayd, aad oran lahayd anigu waa noolaanaya maanta, waa noolaanaya anigu maantana. Israa'iil waxaan rabaa inay wadda ii dhisto, caafimaad ii dhisto, endergo iskuullo, bajad siiso, dhowr milyan miisaaniyadda ku darto. Maraykanna imka waa kan ku dhawaaqaya ictiraafku soo socdaa. Bishaaraysta Liibaan beenta ma yaqaano, laakiin dowladda Maraykanka way dhawaaqaysaa, wax suga, waa ictiraafaya Maraykanku. Markaa meelay ku qorataana intaasaan idinkana idin leeyahay. Soomaalidii kalena aan u jeesto, ila waa kuwan iyaguba inaga dhammaan waayey. Deetana dooda waan idiin furaya. Soomaalidii kalena waxaan leeyahay, haddaan ahay caaqilkii waqooyiga, mid baan idin leeyahay: manaasiyada, ugaasiyada, caaqilada iyo dadka maamulka fadhiya. Horta saaka haddaad Soomaaliya tiraahdo, calankeedu waa agoon waana raja. Calankoodu waa rajay waana agoon, calankii buluugga ah.
Waxa weeye Hiraab iyo Muduloodka meesha jooga ayaa saaka dowladnimada ku adeegta, oo dhaxalkii carruurtii aabbahood iyo hooyadoodba ay dhinteen ee calanka buluugu dhintay iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa dhaxalkoodii la dhigay magaalada Muqdisho, ku badeed iyo ku dhuleed iyo ku cireed iyo ku dawarsiyo daasad loo dhigo iyo ku daymeedoo la gelayo. Dowladnimadiina yacni masiibadii iigu dambayseen shalay dhegaysanaya nin Majeerteena ama Daarooda oo kii ku leeyahay addoonkaasi muxuu doonaya, maxaa kaa yaalla magaalada, fadhiisa addoono, iyo nin kaloo lagu soo baraynayo oo waa magaaladaydii. Yacni waa waxa weeye 2025, maalin ka bacdina aynu gelayno 26. Waa dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. In aqalka sare odayaashii fadhiyey oo Muuse Suudi Yalax uu yidhaahdo muxuu doonayaa addoonkaasi, wuxuu u haystaa addoon ugu shaqaynaya magaaladii Muqdisho oo beela, isagoo addoon ku tilmaamaya nin Daarood Ismaaciila oo Hawiya ku addoonsanaya Muqdisho. Bal caqligiina eeg, Daarood Ismaaciil oo la yidhi habeen buu qabasho lahaa ayuu isagu ku tilmaamaya addoon. Waa Muuse Suudi. 1991-kii ayaa maalintuu Farmaajo joogayna oo dowladnimo yar muuqatayna lagu qoray, waxaa lagu geeli baa lagu qoray 91. Miyaa garanaysaa 91 waxay tahay? Waa shalay markuu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo joogay, isna Daarood buu ahaa, Mareexaan buu ahaa. Yaa ku qoray geela? Fiqi, Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Khayre iyo kii kale Habargidir. 91-kii Daarood Ismaaciil baa dhulkoodii la qaatay, la qowracay islaan iyo oday, hubkii Muqdisho yeelay loo adeegsaday. Mid innagaabaa la qabta, markaasuu yidhi yaa taasuu yidhi Isaaq ayuu yidhi bar Dhulbahante, suu yidhi gadaal gadaaluu Dhulbahante ka soo noqonaya. Qisadaas soo maydaan maqal, waa la xasuuqa. Yacni inaan dowladnimo meesha oolin, in caasimadii ummadda Soomaaliyeed marka madaxweyne la mucaaradayo la isxasuusinayo nabaradii Hawiye iyo Daarood oo geelii Muqdisho dusheeda la koobay lagu qoray 1991 baa lagu noqonaya. Muuse Suudina uu yidhaahdo qaxa qaxaa ka horreeyey, Siyaad Barraana qaxiyey dowladeenna, annaguna waa idi qaxinay, qaxanna waa ku xigaa oo Daarood baa laga qaxinaya magaalada Muqdisho. Horta that is the ideology. Geed weliba xidid buu leeyahy. That is the basic fundamental dowladnimada 2025 waa taa. Waa doodii shalay toole ee inanka lagu fadhiisinaya lalahaa addoon lagu tilmaamayay, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha oo isagana la yidhi geel lagu qoray geela waxa weeye 1991. Waxaan idinka sheekaynaya maha wuxuu Liibaan abuurayo. Saaka Jubbaland iyo Muqdisho ma wada shaqeeyaan, Puntland iyo ma wada shaqeeyaan, beelihii kale ee Soomaaliyeed ee aan ahayn Hiraab iyo Hawiye ma wada shaqeeyaan. Dowladnimaduna ma dhaafto gobolka Banaadir. 18-kii gobol ee unionka waxay u haystaan Yaqshiid, Hurwaa iyo Wardhiigle. Waa fact. Caawa Siciid Cabdullahi Dan hadduu madaxweyne ka noqdo, geela waxaa lagu qoraya 1991. Halkii baan kugu celin. Soomaali caasimad ma u noqon kartaa magaalada Muqdisho? Waa maya. Halkaa laga dhaqaaqi waayna waa halkaa. Mar way tijaabiyeen, waxay dhahaan central government, yacni 1500 oo kilomitir in dowladnimo loo doontaa ma shaqaynayso. Waxay keeneen markaa shirkii Imbagati, federalism. Laakiin anigu saaka waxaan idin leeyahay federalism has failed.